Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Alla maanta maxaa fashil wadaa? Ani maanta fashilkii waa barnaamijkii aragtida dadweynaha oo laba aaladood, TikTok iyo Facebook, aa idinkaga soo aruuriyey. Waa collaboration reer Facebook iyo reer TikTok. Barnaamijka markii uu dhammaanaya adoo qoslaayo oo yaaban oo faraxsan baa meeshaan ka bixi doontaa, anaab oge. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-tu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, inta horta barnaamijkan u gudagelin, waxaan halkan uga mahad celinayaa Cabdilmaquuste iyo weliba Miski gabadha ugu qoran tahay. Waxay sameeyeen shalay muuqaalka markii aan soo dhigay muuqaalka, dad badan baa comment ka bixinayay. Isla markiiba way arkeen, waxay dhaheen meeshaan haddaa comment kusoo qortaan wasiirka ama idin arki waaya camal. Waa wareegeen meesha communitygayga muuqaalka markaan soo dhigay oo aan sawirhaan usoo dhigay, intay comments ka tageen bay waxay taagan yihiin: "War wasiir, meeshii kale ee muuqaalka caadiga aad soo dhigtay waa naga soo buuxsantay, meeshaa ma naga arag?" Cabdilmaquusta iyo Miska aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baa iga qoslaysiin shal, aad baa u mahadsantihiin. Waa saraakiil, hala sharfo oo Allah karaameeyo. Waaya, war badan magalaya barnaamijka, waxaa idiin faahfaahinaa, gudaha u galaynaa. Muuqaalo waxaa jiray baraha bulshada qabsaday, siiba TikTok iyo Facebook, labada dhinacna asxaabta dhalinyarada aan friends ku nahay ama iga garanayo kulli iga meeshin gareeyeen. Muuqaaladaasi waa muuqaalo yar dhalinyaraha iyo Ridwaan la dhaho youtuber uu sameeyey oo Nairobi jooga saan jeclahay ama Kenya. Muuqaalkaas qof kasta qoftiisaa loo wacayay. Marka muuqaalka koowaad, marka adduunka ragow, ragow hal mar, ragow hal mar maanta indhihiina isiiya, ragow indhihiina bes hal mar isiiya. Muuqaalka koowaad iyo muuqaalka labaad wax farqi uma dhexeeyo. Marna gabar baa la khiyaanayaa, marna wiil baa la khiyaanayaa. Sirta meesha ku jirto oo dumarka ay social media ku qabsadeen oo ay dumarka meeshaan inay xoog ku haystaan ku caddeynayso baa idin tusiyaa. Bal horta muuqaalka gabadha wax yar ila daawada.
Qofta baa ku tilmaama, qofta in lagu tilmaamo la rabo, daacadnimadaada la ogaana. Inaad magaceeda sheegtaa barnaamij. Magaceeda ma sheegi kartaa jecelkaaga?
Haa.
Sheeg.
Yasmiin.
Yasmiin.
Haa.
Yasmiin ma hubtaa?
Haa.
Hay, la hadal Yasmiin. Yasmiin baa lagu lahday.
Yasmiin maa la dhahaa jecelkaada bu?
Ubax.
Maya, Xaliimo waaye, Xaliimo yo.
May waxa joogsigeedno magacii.
Waa ujeedaan soo maha? Muuqaalka labaadna waa muuqaal wiil la khiyaanayo asaga. Hadhow bal commentiska dumarka ay qorayaan farqiga weyn ee u dhexeeya ay tusaayaan. Bal horta hal marna muuqaalka wiilkii la daawado.
Wiilka aad jeceshahay magaciisa kaa rabnaa.
Wiilkaan jeclahay magaciisa?
Haa.
Maxamed aa la dhahaa.
Haye, Maxamedaa ila joogay, la hadal.
Halo.
Hey.
Waraa Ifraax, nooca maa tahe?
Aboy, baby, iga raali noqo.
Aaba, xaqiiqada waa ogaada, waxaan raba le inaa ogaada hadda arkay.
My
Maadaama labada muuqaal ay isku mid yihiin oo marna wiilka la qalbi jibiyey, marna gabadha la qalbi jibiyey, dumarka marka ay joogaan meesha gabadha, muuqaalka gabadha ee la qalbi jibiyey marka ay joogaan, commentiskay qorayaan fiiriya. Gabadha way ooyi rabtaa. Wallaahi ragga qaar noocaasaa jira, 2 sano oo xiriira iyo naag kale magaceeda, sorry abaayo. Mujeda muuqaalka wiilka la qalbi jibinayay, bal marka ay daawadeenna commentiska ay qoreen dumarka fiiriya. Waa naag nool, hal qof miyaa la isku hadlayn karaa sanadkan? Waxgarad dheh, 100 xitaa waa yar tahay. Dumarow sana, dumarow sana. Commentiga labaad fiiriya. Aad iyo aad hal maba la isku hadlayn karo sanadkan. Ragow, idinku waa iska soo gelaysaan commenti qiiraha arkaysaan oo ilin iyo wax ku jirtaan oo iska qiiroonaysaan. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? War adduunyada fahma. War wallaahi dumarka xagga social media ka ilaab waa naga horeeyaanaan ku iri. Xagga markii la joogana, oh my God, oo se u galay ragow nacala ala qoraa. Xagga mala tagana saas waaye oo ku sugta wallaahi. Waaye waaye waaye, intaas dumarka faarka dumarka kuma dheeraana, intaasaan kaga haraa. Bal muuqaalkii marka gabadhii la qalbi jibiyey, bal muuqaalkeedii maxaa laga yiri? Commentska TikTok iyo Facebook aan soo qaadanaynaa. Mukhtaar Cilmi wuxuu yiri, dhanka Facebookan joognayaa, qoftan caadi ayay u xanaaqdee, maya waa Xaliima kulaha. Masaas may tiri horta maxan sug.
Ubax.
Maya, Xaliimo waaye, Xaliimo yo.
Waxa jogsigeedno magacayga jacayl.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, maye waa Xaliimo. Waayahay, commentiga labaad, Maxamed Caddeey wuxuu yidhi: "Rule number one," buu yidhi, "number aadan aqoon ha isku qaban weligaa." Legend wallaahi waa ku laakiin idinka sirtiyaa fashiloo siinaya idinka ruulasha ruuliska iyo siraha ha fashilinaya yaa rasuulallah. Rule number one, weligaa lambar aan aqoon ha qaban. Waayahay, rufyaannimadii oo jaakad iyo microphone wata waay. Markii ragga ay saas u karbaashayaan oo ay leeyihiin waa rufyaannimadii oo microphone iyo jaakad wata, dumarkana waxay leeyihiin ninkan wax fiican buu sameynayaa fikrad ahaanteeda. Waayahay, bal ninkii TikTokaan aadaynaa, wixii laga yidhi isagana TikTok, bal laba comment iyo waxaan ka fiirino. Kayga ayaan rabaa inaan tijaabiyo, please, inteen ka helaa qofkan Ridwaan la dhaho? Samiira degan wan gabadha igu qoran tahay, ninka shukaansado is ilaali, lambar kale haddii lagaa sooco xaq. Waayahay, alla kan muu Xamar imaado. Reer Muqdisho ma maqlaysaan? Dhalinyarada Xamar joogto, haddii lambar aadan aqoon uu ku soo waco is ilaaliya, hala taxadaro, albeebada hala xirto. Waayahay, dhankii Facebook aan ku laabanaynaa. Kaarto ayaa ka maqan xariifkan, labadooda hal naanees ayaa loola baxaa. Hadhow haddii lagu weydiiyo qofteeda magaceeda ma ugu yeeraye, naaneysteeda ayaan ugu yeeraa aa layska dhahaa, baxar is arki maysid. Waa la isticmaalay. Muhabad Yuusuf Axmed waa la isticmaalay, waa tana ayadoo muuqaala. Weliba dumarka inay naga horeeyaan, gabadhaab isticmaalaysaba naaneysib isticmaaleysaa macnaha. Dhegeysi waa
Wiil maamul laa jeceshahay miya? Okay, asaga qof ahayn ma jiraa? Because qofka nala jooga asaga ma ahane.
Anaa u baxsada adi warka badan yaree magac weydiisa atiisa la baxeen maaha.
Magaca biis.
Waa ujeedaano, waa laga horeeyaa brother, adaa lagu dhaha waxaas waa laga horeeyaa, 2022-ka la gelayaa brother. Waaya, war midkaan microphone kala ordaayo waa dhiiqa socotee. Wallahi waa dhiiqa socota, waa dhiiqa socota oo weliba luga leh. Inaa lilaahi wa inaa xiga. Najiib Cusmaan Kaahiye wuxuu yidhi: "Yaasmiin maxay samayn doontaa tolow? Ninkan waa cajuun baromakis, laakiinse rufyaan microphone wato baa helay." Commentiga xiga, Suldaan Cabdinuur Seef wuxuu yidhi: "Wallaahi daacad baan u qoslay, xariifadan bacaad bay qoorsagaaro ku haysaa." Arhanagu dirinina waxaas camal markay maqlaan dumarku waa markay sii xanaaqayeen waaye. Shil daran baa meeshaas ka dhacay, shil waa ka weyneed, mishina meeshaas ka dhacay, mishin. Cabdulaahi Cumar wuxuu yidhi: "Waaba haddaan sidaas fudud magac ku sheego, xoolo maanahay." Raggii qaar difaacay galeen, raggii qaar difaaci adduunkay galeen. Haddeer xarfaanay, haddaa xariif tahay saaxiibka intaa teleefon lambar uusan garanayn ka wacdo, waxaa dhahdaa barnaamijkan timinooyaay xaaska qoftaada magaceed camal, difaaca lagu wada jiraa. Waa tahay, muuqaalkii aadka iga qusliyey ee dhalinyarada ay isku karbaasheen asbuucan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Kulley muuqaal gacmaha laiskula tegey oo faraha laiskula tegey buu ahaa, inkastoo ragga ay sirihii iyo ruuliskii ay banaanka soo dhigeen. Dumarow, idinkan waa idin baranay, barasho wanaagsan. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynayna. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taada waa dhiirigelin, like taada waa codsi, commentigana firkaa nagula wadaagaysaa. Intaan kulmi doono barnaamij kala mid oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh, jaw jaw.